Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa channelka Dabagalka Wararka. Waa goorihii aad noogaga barateen inaan idiin soo gudbinno war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Wararkan idiin hayno kuwooda uga xiisaha badanna waxaa ka mid ah qarax ka dhacay Somaliland iyo raggii sameeyey oo dhaawacyo lagu qabtay, shakhsiyaad iyo ururo Soomaali ah oo xayiraad lagu soo rogay, guddoomiyihii maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa oo iscasilay, hanti dhowraha qaranka oo xayiraad ku soo rogay dhammaan akoonnada maamulka gobolka Banaadir, Farmaajo iyo Khayre oo looga yaray Garowe iyo madaxda maamul goboleedyada oo ay shir la yeelan doonaan, maamulka gobolka Banaadir oo amar duldhigay shacabka Muqdisho iyo dagaal culus oo ka socda Itoobiya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka channelka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkaasi oo faahfaahsan. Qarax ka dhacay Somaliland. Laba ruux oo sameynayay waxyaabaha qarxa ayaa ku dhaawacantay qarax ka dhacay magaalada Wajaale ee dhacda xuduudda ay wadaagaan deegaanada Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Ragga ku howlanaa sameynta qaraxaasi ayaa la sheegay inay ahaayeen shan nin, waxaana ku qarxay walxihii qarxa ay diyaarinayeen, iyadoo ay ku dhaawacmeen laba ka mid a raggaasi. Taliska ciidamada booliska Somaliland ayaa sheegay inay soo qabteen qaar ka mid a ragga sameynaya waxyaabaha qarxa. Ciidamada ayaa halkaasi ka soo qaaday labadii nin ee dhaawac uu soo gaaray, waxaana isaga baxsaday goobta saddexda kale, kuwaasoo iyagu ka badbaaday qaraxa. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa ku guuldaraystay inay soo qabtaan raggii baxsaday, waxaanay soo bandhigeen waxyaabo qarxa oo ay sheegeen in ay sameynayeen shantaasi nin. Xukuumadda Somaliland lama wadaagin shacabka halka ay raggaasi doonayeen in ay ku weeraraan waxyaabahaasi qarxa oo ay sameynayeen, waxaanay sheegeen ciidamadu in ay ku raad joogaan raggii baxsaday. Dhinaca kalena, qarax miino oo waddada dhinaceeda lagu aasay ayaa maanta ka dhacay deegaanka Wedow ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana qaraxan lala egtay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa ku waramay in qarax miino lala egtay gaadiid dagaal ay wateen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka yimid dhinaca Shabeellaha Hoose, waxaana qaraxa uu haleelay mid ka mid a gaadiidkii ciidanku ay wateen. Qaraxa ayaa lagu soo waramayaa in khasaare dhaawacyo u badan uu kasoo gaaray qaar ka mid ah ciidamada qaraxa lala beegsaday. Sidoo kale dad shacaba goobta ka agdhowaa ayuu qaraxu saameeyey. Ciidamada militariga ayaa qaraxa kadib rasaas badan furay, waxaana muddo daqiiqada ah ciidanku ay xireen waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Qaraxyada miino ee waddada dhinaceeda lagu aaso ayaa kusoo badanaya duleedka magaalada Muqdisho, waxaana qaraxyadan inta badan ay ka dhacaan laamiga saaran deegaanada kilomitir 13 iyo Weydow. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay ayaa shaacisay ururo iyo shakhsiyaad Soomaaliya oo xayiraad ay kusoo rogtay. Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday magacyada shakhsiyaad iyo ururo Soomaaliyeed oo xayiraad laga saaray in ay soo dalbadeen qandaraasyada hay-adda horumarinta Qaramada Midoobay ee UNDP iyo ururada kale ee Qaramada Midoobay. Go-aankan ayaa ka dambeeyey kadib markii ay talooyin usoo jeediyeen guddiga qiimeeyaan soo dalbashada qalabeynta iyo keenista adeegyada iyo badeecadaha ay u baahan yihiin xafiisyada UNDP. Cunaqabateynta UNDP ay saartay dadkaasi iyo ururada ayaa waxaa looga hortegayaa xatooyo qarsoon iyo musuq maasuq lagu kacay oo shakhsiyaadkan iyo ururadan lagu eedeeyey, waxaana UNDP ay la wadaagtay arrimahan taagan hay-ada caalamiya, deeqbixiyaal iyo Qaramada Midoobay xafiiskeeda ugu sarreeya si tallaabadan loo hirgeliyo. Xanibaada la saaray shirkadaha iyo shakhsiyaadka dembiyada lagu eedeeyey waxaa lagala laabtay heshiisyadii lagula jiray iyo qandaraasyadii horey loo siiyey iyo lacagihii la siin rabayba, waxaana cunaqabateyntan ay saameynaysaa qof walba oo kasoo muuqday liiskan. Shirkadaha ama shakhsiyaadka laga mamnuucay inay UNDP la shaqeeyaan qaybta iibka iyo qalabeynta waxay dib u dalban karaan la shaqeyn cusub oo guddiyo kala duwan qiimeyn doonaan marka uu dhammaado muddada ay ku egtahay cunaqabateynta la saaray. Shakhsiyaadka iyo hay-adaha Soomaalida ee liiskan ku jira waxay kala yihiin: Center for Research and Policy Analysis waxaa lagu eedeeyey khiyaano iyo been abuur. Xaliimo Daawud Khaliif waxaa lagu eedeeyey khiyaano. We Are Women Activist waxaa lagu eedeeyey been abuur. Xaawo Cali Jaamac waxaa lagu eedeeyey been abuur. Saynab Muwasij waxaa lagu eedeeyey been abuur. Saynab Axmed waxaa lagu helay been abuur. Joy Elemon waxaa lagu helay khiyaano iyo been abuur. Mahamuud Isaag waxaa lagu helay musuq maasuq. Gargaar Relief and Development Organization waxaa lagu helay musuq maasuq. Tanaad Relief and Development Organization waxaa lagu helay musuq maasuq. Cali Maxamed Maxamuud waxaa lagu helay wax isdabamarin isna. Shabeelle Relief and Development Organization waxaa lagu helay musuq maasuq. Maxamuud Shukri Mucalim waxaa lagu helay musuq maasuq.
Hiiraan HIV AIDS Prevention and Child Protection Organization waxaa lagu helay musuq maasuq. Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed waxaa lagu helay isna wax isdabamarin. Cabdulaahi Geysay waxaa lagu helay isna musuq maasuq. Youth and HIV AIDS Network oo Yahan loo soo gaabiyey iyana waxaa lagu eedeeyey habdhaqanka been abuurka ah. Mr Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac waxaa lagu eedeeyey habdhaqanka been abuurka ah. Dhinaca kalena, guddoomiyihii maxkamadda Maroodi Jeex ee Hargeysa ayaa iscasilay. Waxaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu xilka iska casilay guddoomiyihii maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Hargeysa, Axmed Dalmar Ismaaciil Halac. Guddoomiyaha ayaa dhowaan diiday in uu qaada dacwad eedeysane weriga Cabdimaalig Coldoon, isaga oo sheegay in maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Hargeysa aysan xaq u lahayn inay qaado dacwadaasi. Garyaqaan Halac ayaa sidoo kale waxa uu ahaa garsoorihii 5 sano ee xabsi ah ku xukumay Boqor Buur Madow, halka horey weriye Coldoon uu ugu xukumay 3 sano oo xariga. Iscasilaada guddoomiyihii maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Hargeysa ayaa kusoo aadaysa xilli la sheegay in laga bedelay xilkii guddoomiyenimo ee uu hayay, loona bedelay garsoore ka tirsan maxkamadda racfaanka, ha yeeshee uu sheegay in uu xilka guddoomiyenimo iska casilay. Hanti dhowraha qaranka Soomaaliya ayaa xayiraad kusoo rogay dhammaan akoonada maamulka gobolka Banaadir. Xafiiska hantidhowrka qaranka Soomaaliya ayaa xayiraad kusoo rogay dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee maamulka gobolka Banaadir, sida ay sheegayaan wararkaan helnay. Xafiiska hantidhowrka qaranka ayaa warqad amar ah u kala diray bangiyada sida gaarka loo leeyahay iyo bangiyada dhexe, waxaana si rasmiya loo xiray dhammaan akoonadii maamulkaas. Sidaan wararka ku leyno, maamulka gobolka Banaadir ayaa diiday in lagala xisaabtamo xisaab xirkii 6dii bilood ee lasoo dhaafay, waxayna taas keentay in la xayiro dhammaan dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee maamulka gobolka Banaadir. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland ayaa weerar afka ku qaaday dowladda federaalka. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta kula hadlay madaxtooyada Garowe ayaa weerarkii ugu cuslaay dhinaca afka ku qaaday dowladda federaalka uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo. Saciid Deni ayaa inta badan shirka jaraa'id uu ku qabtay magaalada Garowe waxa uu kaga hadlay khilaafka weli ka dhex aloolsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Sidoo kale waxa uu eedeyn u jeediyey dowladda federaalka. Waxa uu sheegay madaxweyne Deni in welwel weyn ay ka qabaan sida dalka loo maamulayo iyo halka uu u socdaba, waxaana uu xusay in ay imaan karaan caqabado ay adkaan doonto xalinteeda. Waxa uu sheegay in xukuumadda federaalka ay ku guuldaraysatay amnigii Muqdisho, sidoo kale ay ilowday dhibaatooyinka kale ee ka jiray dalka oo aysan dareensanayn baahayaha ka jira maamul goboleedyada. Waxa uu ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka inay ku takrifaleen habkii awood qaybsiga dowladnimo ama beeleed, isagoo tusaale usoo qaatay guddoomiyihii bangiga dhexe ee federaalka oo uu sheegay in aqoon-yahanadii reer Puntland ee u tartamayay booskaasi laga reebay. Sidoo kale waxa uu isugu yeeray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada shir wadatashi ah oo ka dhici doona magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in shirkaas uu dhici doono 2da bisha May, islamarkaana ay isugu imaan doonaan madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxa uu sheegay shirkan in looga hadli doono xaaladda dalka iyo sidoo kale qodobo ay ka mid yihiin qaabkay u wada shaqayn doonaan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada.
Arrimaha Soomaaliya iyo xaaladda maanta marayso iyo cakirnaanta ka jirta muddadii laga soo bilaabo bishii sagaalaad ee 2018-kii, shirarkii joogtadaha ay u qabsoomi jireen dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka oo abaaqday, sidii arrimahaas waxaa jira iyo aragtiyaha la kala qabana la isku soo dhoweyn lahaa, aragti cadna laga qaadan lahaa. Runtii dowladaha aan la kulanay ruuxadooda aad bay waxay walwal uga qabeen wada shaqayn la-aanta muuqata ee ka dhex jirta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dowladda federaalka, taas oo mugdi gelinaysa mustaqbalka dalka Soomaaliya iyo meeshuu ku socdo. Waxaan si cad oo aan leexleex ahayn annaga ula wadaagaynay dowladaha lagu tilmaamo partnershipka waa shuraaka layahay, ma aha deeqbixiyaal kuwa la yidhaahdo keliya. Dowladda waxaa jira processka Soomaaliya ee dowladdeeda lagu dhisaayo ka ah partner oo dhaqaale iyo wakhti badan ku bixiya, in ay iyaguna ay arrintaas si dhow la socdaan. Sidoo kaleeto markii aan isla jeexjeexnay xaaladaha jira, runtii waxaa soo baxay concerno ama aragtiyo kala duwan oo dhinacyo badan ka imaanaya Puntland. Haddii aan soo koobno, waxaan caawa shirkan ka hor ruuxadeeda kulan yeelanay aniga madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno ka socda aqalka sare ee Puntland u matala aqalka sare, oo ugu horeeyey madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole, Juurale iyo rag fara badan oo kaleeto oo la socday, oo runtii labadaas oday oo ka soo jeeda khabiiradii xilligii ku-meelgaarka laga baxayay iyo dastuurkan samayntiisa, dood dheer iyo wada falanqeyn ayaa waxaan ka yeelanay xaaladda dalka iyo meesha uu marayo iyo Puntland iyo waxa la gudboon. Waxyaabaha dhabta ee soo baxaya waxa weeye oo aan rabo inaan la wadaago dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba, sida dad badan oo Soomaaliyeed ay walwal ka qabaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo meesha isku socoto, ayaa Puntlandna waxay walwal ka qabtaa habka wada shaqaynta iyo dalka sida loo maamulayo. Runtii khataraha u weyn ee Puntland dareemaysa waxaa ka mid ah in nidaamkii iyo dastuurkii lagu heshiiyey la gacan bidixaynayo oo waddadii loo baahnaa uusan ku socon. Waxaa nooga muuqata khatar abuuri karta in dalku uu nidaamka siyaasiga ee hadda jira uu caqabad aan hadhow la xallin karin yeesho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatan akhbaaraadka caalamka. Dagaal culus ayaa ka socda Etoobiya, iyadoo maleeshiyaad Suudaan ay kasoo duuleen. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey markii maleeshiya beeleed ay weerar kasoo qaadeen dhinaca xuduudda Etoobiya ay la wadaagto dhanka koonfurta Suudaan. Dagaalka ayaa lasoo adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana lasoo sheegayaa in gobolka Gambela uu yahay halka dirirta ugu xoogan ay ka socoto. Xukuumadda Addis Ababa waxay ku eedeysay maleeshiyaad qabiil ay kusoo duuleen dad Etoobiyaan xoolo dhaqato ah. 20 qof ayaa ku geeriyootay dagaalkaasi. Lama oga xaalka sida uu noqon karo saacadaha soo socda. Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka wanaginta. Ku mahadsanid haddii aad daawatay muuqaalkan oo dhammaystiran. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, saaxiib. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe sar janalka, qaybta hoose ee faallada commentiga nagula wadaag aragtidaada. Ku mahadsanid haddii aad kusoo biirtay janalka Dabagalka Wararka.